Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidanka taliska 60aad ee xooga dalka. Guddiga arrimaha amniga iyo sidoo kale gudaha ee golaha shacabka ayaa kulan isla xisaabtana la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey 20 maxbuus oo magaalada Baydhabo ugu xidhnaa arrimo siyaasadeed. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israel oo sameeyey xilka qaadis muran badan dhalisay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xooga dalka, sida uu ku waramayo waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Waa daljirayaal loo carbinayo ciribtirka khawaarijta iyo cid weliba oo caqabad ku ah dowladnimada iyo xasiloonida dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kormeeray dugsiga ay tababarka gaarka ah ku qaataan ee magaalada Baydhabo, waana cutubyo ka tirsan guutada 9aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo ah dufcaddii 15aad ee halkan ku qaata tababaro heer sare ah iyo xirfado u sahlaya gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u booqday fasallada duruusta ay ku qaataan askartan, isagoo u kuurgalay xirfadaha halkan lagu baro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalka dib u xoreynta dalka, gaar ahaan wejigiisa labaad oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allah waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaa u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo.
Halkani waa qayb kale oo muhiim ah oo ka mid ah dugsiga tababarka gaarka ah ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baydhabo. Ciidamada halkan ku sugan waxaa la barayaa duruus iyo casharo gaar ah oo ku saabsan xeeladaha weerarka iyo difaaca iyo sidoo kale habka badbaadada, gaar ahaan sida marka furiimaha dagaalka ay ciidamadu ku dhaawacmaan ay u qaadan lahaayeen dhaawacyadooda iyo agabka kale oo ay wataan. Waxa ay u diyaarsan yihiin inay ku biiraan dagaalka dalka ka socda, gaar ahaan wejiga labaad ee xoreynta dalka ee ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayuu kula dardaarmay madaxweynuhu ciidamadan, isaga oo ku bogaadiyey dowladda UK kaalinta ay ka geysanayso dowlad dhiska Soomaaliya.
Ciidan xooggiisu waa discibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan.
Inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay, dariiqa toosan iyo nolosha mideeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta laba halgan oo baaxad weyn oo kala ah dagaal saf ballaaran oo dalka looga xoreynayo khawaarijta iyo u diyaargarowga la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee dalka kadib dhammaadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaaye.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ayaa kulan isla xisaabtan ah la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa faahfaahinay.
Waxaa iskugu yimiday shir muhiim ah wasaaradda amniga, agaasimaha iyo howlwadanada la socday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga, xog waraysi iyo la xisaabtanka ay ku leeyihiin muxuu ahaa hay-adda iyo wasaaradda iyo hay-addaba ay ku leeyihiin guddidu. Shaqada caadiga loo egmada ayay ahayd. Si qoto dheer oo faahfaahsan ayaa waxaa looga wada hadlay shaqada ay u hayso muxuu ahaa wasaaradda hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu dalka, serviska ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga weydiiyey su-aalo badan maadaama ay xildhibaanadu wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay weydiiyeen dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed si loo xallin lahaa. Waxaa kale oo ay la iska wareystay sidii ay guddidu ugu taageeri lahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda amniga shaqada ay si hufnaan lahayd, shacabka Soomaaliyeedna ay sida ugu fudud, ugu dhaqsaha yar, ugu dhaqsaha badan ay ugu heli lahaayeen serviska ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay gudo tahay iyo haddii ay dibad tahay. Wuxuu agaasimuhu si faahfaahsan uga hadlay qaabka ay u shaqeyso hay-addu, sida lagu helo baasaboorka Soomaaliga, waxyaabaha ka reeban, dhibaatooyinka ka hor yimaada, maadaama dadka Soomaaliyeed si aan ognahay ay ku kala nool yihiin meelo badan oo caalamka ka mid ah ama wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay qaxooti ku yihiin, welina aan soconno oo socodku aanay dadka Soomaaliyeed weli deganaanshaha dalka 100% kalsooni ku qabin. Insha Allah dhowaan waa lagu qabi doonaa, dalkana waa lagu soo noqon doonaa. Sida ay ula tacaamilaan iyo sida ay ugu shaqeeyaan iyo sida ay isu waafajiyaan howlahaas ayaa su-aalo badan laga weydiiyey. Runtii waa ku ammaanayna agaasimahana, nin dhallinyaro ah oo maskax furan, waxyaabihii la weydiiyey oo dhanna uga jawaabay si qoto dheer oo fiican oo hufnaan leh. Sidaad wada ogsoon tihiinna, hay-ad dowladnimadu waxaan practice garaynaynaa check and balance waxa la yidhaahdo, oo ah baarlamaanku korjoogteynta uu ku leeyahay wasaaradaha iyo hay-adaha yimaada. Maana markii ugu horreysay ee hay-adda iyo wasaaraddu oo wada socda ay u yimaadaan guddida arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, waana sii socon doontaa. Mar kastoo ay noo baaqaan ama noo yeedhaanna waa u nimaadnaa, wixii tabasho iyo hufnaanta shaqada iyo qaabka u soconaysana waxay naga weydiiyaan waa uga jawaabnaa. Waana ku faraxsannahay inaan la qabsanno dowladnimo iscontroleysa.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey 20 maxbuus oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed, sida uu mar kale ku waramayo wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Mayba roognay xarunta CID da, maybanani wareegiyay haddii una ena odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed maxaabiistii qeybta siyaasaddan hirinayay.
Waa qayb ka mida natiijooyinka miro dhalka ah ee safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Hogaanka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu wareejiyey 20 ka mida maxaabiistii u xirnaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaana shaqaaqooyin horey uga dhacay hoyga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay siyaasiga Maxamed Aadan Fargeeti. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib wadahadallo madaxweynaha jamhuuriyadda uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Malaaq Maxamed iyo Caquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta siiyey faahfaahintan.
Mayba la wareegnay maxaabiis 20 qof ah Dadka gadaalkay ku muuqda ah iyo qaar isbitaallo ka jaraan oo lama qof ah, lama qof oo Xamar, saddex qof oo Xamar liinqaadi oo yoona dhaawac ah. Intaasba ununa nii wareejiyey. Waa eed iyadaanan kama hasinyin dadkii ka shaqeeyay, runtii kama hadnaqaana.
Malaaqa ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalka uu geliyey xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada bulshada Koonfur Galbeed.
Arrintaasna may door muhiim ah ku qaadaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, odayaasha dhaqanka sharafta badan leh dhammaantii oo markii liis kaaladay oo laka shaqeeyay nabadeynta yamay ha ku batay in maxaabiistaas xorriyadooda la siiyo. Walaay kale ha ku dambeeyona sida hadda liinka shaqeeyay maxaabiista liinka shaqeeya in xorriyadooda la siiyo iyo ayaana liinka shaqeey doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ku soo gaaray socdaal ku qotomay xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah iyo furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenahay ukaadi adiga saan maaha.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo Jannaay.
Wafuud ka qaybgalaya shirka culimada Soomaaliyeed ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan shirkaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Nuur Macalin.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xubno iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo guddoonka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha culimmada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Liibaan Diiriye Cambuure oo ah guddoomiyaha golaha shuurada culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo afhayeenka culimmada ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey qolka VIP da ee gudaha garoonka.
Jameecada halka ka muuqata iyo akhyaarta halka ka muuqata dhammaantood waxay maanta isugu yimideen inay halka ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha oo nooga maqnaa muddo sanad ah howl shaqo oo maanta inooga soo degay airboorka, wuxuuna noogu maqnaa waddanka Ingiriiska caladuul oo iminka ka soo duulay howlaha shaqo dartood. Ayaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa inoo dheereeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Waxaana rajaynaynaa hawshuu u baxay miro dhalkeedii inaan hayno.
Annagoo isugu nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaheennii, shiikheennii daaciga ahaa, ahaana guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ee dacwadii iyo nashaadkii golaha ugu maqnaa qaaradda Yurub muddo, maantana soo gaaray dalka, isaga oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ku soo aaday ama u yimid ka qaybgalka shirweynaha culammada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo kadib markii uu ka soo degay garoonka hadal siiyey saxaafadda ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo kacdoonka shacabka ee lagaga soo horjeedo khawaariijta, isagoo xusay in uu sidoo kale ka qaybgeli doono shirka culimmada Soomaaliyeed oo lagu wado maalinta beri ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Waxaan aad u bogaadinayaa howlaha hadda socda oo meesha aan joogna nagu soo gaarayey ee kifaaxooda runtii kacdoonka shacbi iyo dowladeed ee dalka ka hana qaaday ee guulaha muuqda laga gaaray aadaan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay wakhti badanaa baahidiis jirtay, laakiin wakhtigii Ilaahay uu doonay dhacaysaa, dadkuu doonuun Ilaahay ku karaamaynaya. Marka wakhtiga hadda uu joogo Ilaahay wakhti ahaan u doortay, dadka hadda maanta mas-uuliyadda haystana Ilaahay wuu ku fadilay.
Inuu ku karaameeyo inay hawshaa dadka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo diinkooda, dadnimadooda iyo diinkooda iyo dalkoodaba haysatay inay ku horkacaan siday isaga leexin lahaayeen. Dowladda waa ku ammaanayaa, waana uga mahad celinayaa shirweynahan culummada Soomaaliyeed oo ay ku dhiiratay, ku baaqday, haddana Ilaahay u suuro geliyey inay qabato. Waxaana runtii u rajaynayaa inay si taxadar leh uga shaqayso siduu u najixi lahaa. Madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka maanta dalka hayaba waxaan leenahay: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idiin gargaariyaa.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo safar uga maqnaa dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu ka tacsiyadeeyey Dhuruqa Suufiya geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Sheekh Maxamed Maki Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, sida warbixinta ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa uu xil saaran yahay ayaa maanta xafiiska guddigaas waxay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta qaar ka mid ah. Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha guddigan Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ka dhageystay warbixinno ku saabsan wasaaradda warfaafinta iyo howlaha shaqada siday u socdaan. Xildhibaanada ku jira guddigan ayaa iyagana dhinacooda tala soo jeedinaya su'aalaba weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Waxaa ugu badanay labada dhinac ay ka hadleen intuu kulankan u socday ayaa ahayd wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda, waxaana lagu ballamay in wada shaqayn joogta ay yeeshaan labada dhinac. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka. Wasiir Daawud Aweys Jaamac ayaa waxa uu ka mahad celiyey wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda. Kulankan oo qaatay saacado waxa uu ku soo dhammaaday isfahan, waxaana lagu kala qaatay waajibaad shaqo. Sidoo kale waxaa lagu dardaarmay in shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo hufnaan. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sameeyey xilka qaadis muran badan dhalisay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa shaqada ka ceyriyey wasiir sare kadib go-aan kasoo baxay maxkamadda Arbacadii. Maxkamadda sare waxa ay xukuntay in la mariyo xukunkiisa uu weheliyo mid horey loogu laaluushay. Dhanka kalena, safiirka Israel ee dalka Kanada ayaa xilka iska casilay isaga oo ku mudaharaadaya siyaasad xumada xukuumadda cusub. Waa safiirkii labaad ee Israel xafiiska ka taga dabayaaqadii bishii hore. Waxa ay isku cashishay safiirkii Faransiisku waxa ay ku tilmaantay aragtida xagjirnimada dowladda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Dib intaynu hawada ugu kulmeynana, nabad.